Maxamed Cismaan Xaaji oo loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka, islamarkaana ka mid a dhallinyarada hanka siyaasadeed leh ee gobolka Togdheer, ayaa si adag uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabaqaabo xumo ay bulshadu ka dareemayso xuska 18-ka Mey, nadaafad darrada magaalada iyo dad maayirka magaalada Burco u xidhxidhay inay iska hagaajiyeen nadaafad darro iyo suuliye ku dumay xaafadaha magaalada Burco oo islamarkaana ay sababeen roobabku. Haddaba Maxamed Cismaan oo warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Burco ayaa sheegay in maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad shaqo kasta oo loo diro uu ku fashilmo, taasina ay caddayn buuxda u tahay maadaama barasaabka gobolka Togdheer uu ka dhigay gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey uu la fadhiistay howlihii qabanqaabo ee loogu diyaargaroobi jiray xuska noocan oo kale ah, isagoo sidoo kale xusay in guud ahaanba waddo kasta uu sameeyeen dowladda hoose ay baaba'day.
Waxaan ka hadlayaa qodobka ugu horreeya oo ah 18-ka May oo aada moodo gobolka Togdheer in guddida loo magacaabay inay noqotay guddidii ugu hooseysay, ugu waxtarka xumayd ee loo magacaabo gobolka Togdheer. 18-ka May oo hadda aynu nooga harsan tahay muddo 6 casho ah, waxaa dee wax saasaana oo 18-ka May ku saabsan oo ka socda gobolka haba yaraatee ma jirto, iyo wax dhaqdhaqaaqa oo loogu talagalay. Aad iyo aad bay u huridaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaan u soo jeedinayaa ka madaxweyne mustaqbal ahaan inay is abaabulaan, inay kacaan, inay ismuujiyaan, gobolkana ay ka dhigaan gobolkii ugu sideed ugu wanaagsanaa 18-ka May laga xuso. Kii la sameeyey ee deg dega ah ee mashruuca ahaa ee loogu talagalay in si wanaagsan wax looga qabtay, iyagana ay burbureen, oo maanta la oran karayo waddooyinkii la qabtay ee dowladda hoose qabatay dhammaantood way wada burbureen, oo wax waddo lagu sheegi karaya oo haba yaraatay jirta ma jirto.
Dhinaca kale, Maxamed Cismaan Xaaji, madaxweynaha mustaqbalku, waxa uu tilmaamay in maayirka dad u xidhay maxaad iskaga hagaajiseen qashinka iyo suuliyada idinku dumay, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa maalmahan waxaa taagan arrin aad iyo aad u foolxun oo ah xagga nadaafadda iyo xagga daadadkii faraha badnaa ee dadka dhibaateeyey, dad shiciba oo masaakiina oo suuliyadii ay ka dumeen oo guryihii biyo ay daad u galeen, in gidaar ay iska ugu talagaleen in biyaha uu dhaafo, gidaarkii la yidhi maxaa u dumiseen oo ay wax uga qabateen, iyadoo dee wax gargaara markay waayeen ay iyagu si toosa gacantooda wax uga qabteen. Ilaa haddana way xidhxidhan yihiin dadkii, sharcigana lama soo hortaagin. Sida laga sheegay ilaa 8 casho ilaa waxay xidhan yihiin, dhowr cishay xidhan yihiin, wax sharcigaan lama soo hortaagin. Waxaan aaminsanahay in ay ka dambeysay qoladan sheeganaysa dowladda hoose inay ka dambeeyeen. Dadku markay dhibaato arkaan, haddii wax laga qaban waayo oo qolihii loogu talagalay ee maamulka gobolka iyo degmada ay waxba ka qaban waayeen, ee wax iska qabteen iyagii, in halkii abaalmarin lagu siin lahaa in xarig lagu bedelo, aad iyo aad baan uga soo horjeeda, waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka, war masaakiintii aad iyo aad bay idinku dulmantahay, masaakiintii way idinku dulman tahay. War Ilaahay ka boqoo masaakiintii idin dooratay ee codka idin siisay ee idinku aamintay ee aad weliba canshuurta ka qaadaysaan leenahay haddaad canshuurta bixin weydaan albaabadan idinka furanaynaa. Albaabka ama ha ahaada mid jiingada ama ha ahaada mid ganjeela, mid la dhaafayaa ma jiro. Canshuurtiina aad dadka ka qaadaysaan waxna aydan u qabanaynin, waa ayaan daro.
Madaxweynaha mustaqbalka waxa uu maayirka u soo jeediyey inuu banneeyo kursiga xildhibaanada kale ee ka firfircoon, maadaama uu 4 sanno in ka badan uu dadweynuhu sugayeen inuu wax u qabto.
Maayarka waxaan baa ku dirayaa, maayar, dee golahaga deegaanka isku hagaajiso, bal golaha deegaanka ama meesha u banneeyo waxqabad. Nimanka firfircoon waxaa la yimaado waxqabad, haddii kale bal dee golaha deegaanka bal qaabkanaad kula socoto wax ka bedel oo qaab kale oo wanaagsan oo golaha deegaanka kugula socon karayaan la kaalay baan koran lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, qayladhaantani ka soo yeedhay bulshada Burco ee ka dhanka ah maayirka Burco ayaa sii xoogaysanayay maalmihii u dambeeyey. Khadar Cabdirisaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.